Wafdida guddida abaaraha heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalmihii u dambeeyey u kuurgalayay xaaladda abaareed ee gobollada bariga, ayaa gaadhay deegaanada iyo degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Shashacadde iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaas oo dadka deegaanadaasi ku nool ay uga warbixiyeen wafdida madaxweyne ku-xigeenka xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin.
Waxaa jira run ahaantii dee waxoogaa abaara, run ahaantii dee wax guud ahaan dalkaba iskaga jiraa jira, xaalufka xoolaha oo badan iyo sixir bararka iyo xoola neefkii maco iibla'aanta. Saddexdaasaa waxyeelooyinka marka la khulaaseeyo ugu sii xun. Laakiin nabco badan baa la qabaa, caafimaad baa la qabaa, dadku waa caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay. Biyahaas cid kasta Ilaahay u soo dhiibay, xukuumadda Ilaahay u soo dhiibay, hay'adaha samafalka Ilaahay u soo dhiibay oo keena oo iminka habeen walba lala taagan yahay.
Ugu dambayntiina wafdida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka beeraha Maxamed Xaaji Cismaan iyo guddoomiyaha Needford Faysal Cali Sheikh waxay gaadheen deegaanka Shanshacadde, waxaana madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray ceelbiyoodka Shashacadde oo lagu guulaystay, kaasi oo isugu soo hayaameen boqolaal reer guura ah oo ka cabaayay xoolahoodana ka dhaaminayay iyo weliba booyadaha biyaha gaadhsiinaya goobaha fogfog ee dadku ku haraadan yihiin. Guddoomiyaha degmada Balidhiig, odayaasha deegaanka Shanshacadde, barasaabka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta ururka Himilo iyo weliba mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashayba waxay u mahadnaqeen xukuumadda iyo shacabkii iska kaashaday ceelbiyoodka Shanshacadde ee guulaystay.
Degmada Shashacadde oo gobolka Togdheer, saaka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan haddaanu nahay deegaanka Shashacadde. Adiyo waftiida aad hogaaminaysaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadan aad noogu timaadeen maanta ee ah kuurgalka indhaindhaynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkan Togdheer. Aad iyo aad baad umahadsantahay, madaxweyne.
Haddaannu nahay magaaladan Shashacadde, waxaannu aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wafdida uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxa weeyaan magaaladan riig baa ah, dhowaan buu uu soo baxay. Waxaa iska kaashaday degaanka dadkiisa qurbajoogta iyo qolqoljoogba, ururka Himilo iyo dawladda Somaliland ayaa iska kaashaday.
Haddaynu nahay degaankan, aynu ku mahadnaqano wax kasta oo wanaagsan iyo marba cidda waxqabadkeeda leh, hadday shacabkoo gacan ka geystay, hadday dawladda hadday tahay, wasaaradda biyaha hadday tahay.
Annagu waxaanu nahay shirkadda Durdur Drilling Company ee qoday ceelkan. Waxaannu soo qodnay Caydroos, Caynabo, kana kii saddexaad ah. Intuba way guulaysteen.
Maanta waxaan leenahay mar haddii ay Shanshacadde uu furan yahay riiggii, iskuulkii, xanaanadii, saldhiggii, waxay buuxisay shuruudihii degmado in lagala bakhaylo maaha magacee degmadaa buuraahe shuruudihii buuxisaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iskaa waxu qabsada aad wax ku dhisateen iyo wixii ay dawladdu ka midi ku dartayba dawladdana ugaa mahad celinaya. Dee kolley anigu waxaan ahaa xaggaa duruqsi baan u yar badnaayo. Shalayto markii la tegey waxaa islaa riig baa laidiin soo dhagax dhigaya ama loo boodo 120aad baa laisku soo wareejinayaa. Bal malaa kuwaasoo noo soo socdaan insha Allah. Sidii gaar noo matalayay Siciid Sulub ree Oodweynu noqday, Calmaraaxaan u noqday wasiirkii Burco. Oo xaqiiqada marka la sheegayo hadda baahidii ay sheegteen ee ay iminka yidhaahdeen waxaan u baahanay solar iyo waxay riigi shidaalkii. Shidaalka anigu 500 litir baan ayaan qaadanayaa. Dee waxa kale dawladdii weynada baaxadda lahayd baa joogtay inaga kafangareeya intaa dadkooda cabaya.
Deegaanka Shashacadde, mudane madaxweyne, waa deegaan ku horumaray iskaa wax u qabso, oo runtii midhodhalkan maanta aynu aragno ee dawladduna ay qaybta lixaadla ka qaadatay waa mid ay in badan ku hamiyeyeen.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo labaduba dadaal xoog la geliyey oo hawshani la'aantood aanay qabsoonteen. Runtii degaanku qaybtoodii way qaateen iyo qayb labaadba.
Bil ka hor bay ahayd markaannu dhagax dhigaynay ceelkaa. Ducadii iyo niyaddii wanaagsanayd ee loogu duceeyey Ilaahay waa inooga dhabeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta hadhayna inuu inoo barakeeyo.
Marka waa inaad wakhtigiinna gelisaan inaad ilaalisaan ceelkaa ilaalisaan.
Bulshada deegaankanu waxay leedahay urur horumarineed oo la yidhaahdo Himilo. Niyad wanaaggiiyo wadajirkii waxay dhashay horumarkaa maanta aynu joogno, hadhsanayno ee aan halkan ku joogno.
Mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa deegaanka Shashacadde oo runtii farxad gaara noo ammaanta waxyaalaha noogu dhibka badnaa oo ah biyaha, in maanta ceelkaas uu noo suurto galay.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Himilo oo runtii qayb lixaadle ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka horumarinta biyaha oo runtii arrinkaasi uu khuseeyo oo qayb lixaadle runtii ka qaatay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran Cabdiraxmaan Saylici ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabka Shashacadde, uguna baaqay inay soo dhoweeyaan dadka biyahaasi cabbaya, iyagoona ay dowladdu gacanta ku hayn doonto ceelkaasi iyo wixii uu baahan doono.
Idinkuna inaa munaafacadsataan, ummadda kale ballaadhan idiin imanaysana inaa aad iyo aad iyo aad u soo dhowaysaan. Annaga wakhtiga ay noogu adag tahay waxa weeyaan marka aad riiggii soo dirto, ee ka ugu casrisan soo dirto, ee sarfeygii la qaado, ee aqoon-yahankii o dhan la soo diro, ee wasaaradda khubaradii la soo diro, ayaa warwarka ugu badan waxa weye: war biyo ma la helaya mise waa la waaye? 24-ka saacadood waa la waraysanaynaa, heegan baanu ku jirnaa. Markay halkaa marayso waxaad arkaysaa dad waxa Soomaalida waxay odhan jirtay: mulacna waa ku qurgooyo, carruurna waa ku cayaayir. Iyadoo duruuftaa lagu jiro, warwarka noogu badan aanu duruuftaa ku jiro, tolo biyo ma laga helaya, xaaladda ka warrama, halkaa maraysaan, oo mar kasta minid kasta riboortka naloo soo dirayo, ayaad arkaysaa qaar dacaayadaynaya oo le biyaa laga waayey oo siyaasad ka dhiganaya. Annagana maalinta la yidhahdo halkaa biyaa laga helay, waa lagu guulaystay, waxay nooga farxad badan tahay doorashada madaxweynenimada marka lagu kala guulaysto. Someeda arag ee qola tidhaahdo waxaa la yidhaha fireworkska samada u tuurto. Maalinta annaga nooga farxad badan markaanu naano meeshii heble ee ceelka la geeyey waa lagu guulaystay, natiijadaa la soo saaray, biyo la soo tuuro.
Meel biyuu duulayaanoo lagu faraxsan yahayoo sidaa Cali sheegay ee inuu madaxweyne la helay la moodo oo biyuhu waa noloshii dadka ayaa Shasha Caddaa jirta. Bini'aadamku marka dawlad iyo shicib la isku tashadaba wax qabsadaa ama horumar gaadhaa. Halkan biyahan la soo saaray waxaa u sababa dadka shicibka ah ee marka hore ayagu wax iska ururiyey ee guddidaa la baxday Himilo ayaannu 200% u mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan horta idigu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh eed halkan noogu soo dhoweyseen. Marka labaad, waxaan u soconnaa safarkeegu inaan indhaindhaynta saamayntaa ay keentay abaartu, gaar ahaan saddex gobolee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo wixii ka soo gobol ka farcameen marka la idhaahdo, oo culays ku badan yahay. Sidaa maanta loo dadaalan kan Shasha Cadde looga dadaalay runtii ee inamada khayrka qaba ee Himilo oon isleeyahay awal waxaan odhan jirnay Burco waxay dheer tahay Somalilaanta kale guddiga horumarinta oon gobollada kale lahayn. Dee haddii degaankana sii dheeraaday, dhallinyar isxilqaamaysa, qurbajoog isxilqaamaya oo magaalada aqalada quruxda badan leed, iskuullada iyo waxa male maantana ilaa ceel ku hambiyey, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, waananu ducaynayna.
Ugu dambayntiina wafdidan guddida abaaraha heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay u dhaadhaceen deegaanada gobolka Buuhoodle, iyagoona isla maantaba xadhigga ka jari doona ceelbiyoodyo laga hirgeliyey degmada Caynabo ee gobolka Saraara. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.